Naagtii iyo ilmihii Cali Dheere oo lagu qabtay gobolka Baay. Taliya Shubka oo sheegay inay gacanta ku dhigeen afar canug oo dhalay Cali Dheere iyo xaaskiisii oo xog la yaab leh bannaanka keenay. Sheegaraya warbixinta idinkula wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan arrintan, warka ay soo saareen ciidamada howlgallada ka wada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Taliya Shubka oo si qosol leh uga hadlay arrintan. Muuqaalo laga soo duubay xaaska Cali Dheere oo hadlayda iyo caruurtiisa oo lasoo bandhigay sawiradooda ee sheegaraya warbixintan ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka. Qaybta nagula wadaaga aragtidiina waa hagagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ballaaran ka warada gobolada Baay iyo Bakool ayaa bannaanka keena xog ku saabsan inay gacanta ku dhigeen caruurtii iyo naagihii Cali Dheere ee ku dhuumadhaysanayay deegaanada gobolka Baay, kadib markay kasoo carareen gobolka Galgaduud oo howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxdan laga bilaabay. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sidoo kalena xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bannaanka keena xogtan muhiimka ee ku aadan siday markaasi ciidanka Soomaaliyeed gacanta ugu dhigeen ururka Al-Shabaab, isagoo dhowaan sheegay in kooxdu ay caruurtii iyo naagihii ku soo kaxaysatay deegaanada gobolka Koonfur Galbeed si ay halkaas uga dhowmaalayseen. Waxa uu sheegay kadib markii ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano dhowr oo markaasi ka agdhow agagaarka 20 Jiro ay markii ugu dambeeyday geed hoostiis ka heleen caruurta oo dhalay Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab iyo xaaskiisa oo ku dhowmaalaysanaya meel howda, isagoo sheegay inay warbaahinta la wadaagayaan xogta iyo macluumaadka ku saabsan haweeneyda oo la wareysanayo, sidoo kale bannaanka keenayda xogta halka uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Cali Dheere iyada qabay caruurtana u dhalay, iyo xog la yaab leh oo laga bixiyay halka Cali Dheere hadda ku sugan yahay. Waxaa la sheegay inuu ka dhuumaaleysanayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo ciidamadu ay sheegay inay kaga daba tegayaan meel kasta oo Cali Dheere joogo, iyadoo caruurtiisa ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay lagana wareegi doono arrintaasi oo sababi doonta in markaas ururka Al-Shabaab ay wajahaan markaasi xaalad adag. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hore, sidoo kalena ah jenaraal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa horey wacd ugu maray inay ururka Al-Shabaab gacanta kusoo dhigi doonaan, isagoo sheegay in deegaanadooda ay iyagoo baxsada soo galeen hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo caruurtooda la cararaya, kadib markii ay kala kulmeen dagaal adag ee deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo markaasi howlgallo ballaaran oo laga sameeyey ururkan looga celi tiray. Dagaalada ugu dambeeyey ee kala duwanaa ee gobolada dale ka dhacay ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo ururka Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano dhowr oo markii hore ay haysteen, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya u suurta gashay inay deegaano hore ururka Al-Shabaab kala wareegaan, iyagoo ururku hadda ay wajahayaan xaaladda ugu adkeed abid. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya maamulka gobolka Bakool ayaa howlgallo lagu baacsanayo haraadiga ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhowr oo hoos yimaada magaalada Xudur. Deegaanada sida gaarka howlgalka looga sameeyey ee ciidanka xoogga dalka ay gaareen ayaa waxaa ka mid ah Farag, Wargaloole, Luwaay Weyne iyo Huyaaley, waxaana deegaanka isaga baxay kooxahii ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo mas-uuliyiinta howlgalkan wada ay markaasi wacda ku mareen inay soo qabanayaan haraadiga ururka ay ku dhuumaleysanaya gobolada Baay iyo Bakool ee markaasi ku sugan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Xogo muhiim oo soo baxaya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano dhowr ay kaga sugnaayeen gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo arrintaas ay noqotay tallaabo muhiim u ah ciidanka qalabka sida iyo howlgalladooda ciribtirka ururka Al-Shabaab.
Sheegaray xogaan qaybta fadhan guriga aragtida tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.